Halkan khadka telefoonka waxaan ku waraysan doonaa Korneyl Maxamed Sahal, taliyihii hore ee ciidamada madaniga. Taliya, ka waran bal nabadda Ceerigaabo iyo siday u socoto, iyo maxay ahayd tooy madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo isaguna soo dhoweeyey nabadda Ceerigaabo? Bal arrimahaas bal ka warran, taliye.
Assalaamu calaykum. Warwariye balballaarse, wariyihii qaranka qaaliga ahaa, waan ku salaamay. Xaaladda nabadeynta iyo bariga Somaliland ka socota, bariga galbeedka, ummadda reer Somaliland in laysu keeno xukuumadda waanu ku ammaanaynaa. In ciidamada ay qaramayseen sharaf iyo gobonnimo ay qaranka u soo hooysay. Madaxweyne Cabdiraxmaan taariikho badan buu qarankan soo hooyey, guul iyo gobonnimo. Warcaawa waxaan dhegaystay madaxweyne ku-xigeenkii ee Puntland oo ka hadlaya xaaladda nabadeynta gobolka Sanaag. Ninkaan inaan aqoon u leeyahay, aqoon badan baan u leeyahay. Ninkaas waxaa la yidhaahaa Xuseen Gabiley baa la yidhaahaa. Waa nin Xasan Ugaas oo ule Haaruunada qolada la yidhaaha weeye. Waa nin aad iyo aad sharaf iyo gobonnimo. Cusmaan Lugatoor baa dhalay, sarkaal bileysa, saraakiishii bileyskii, eges bileyskii hore Somaliland, markii dambena Soomaaliya noqday. Waa dadkii nabadda ku suntanaa, nabadda Sanaag buu ka hadlayey. Abtiyadii iyo adeeradiiba nabadda qaatuu yidhi, guul iyo gobonnimo muujiyey. Waayo waa dhal boolis ninka. Hadduu dhal boolis, madaxweyne Cabdiraxmaan oo in badan nabadda ka hadlayaynu maqalnay. Madaxweyne Cabdiraxmaan sarkaal bileysaa dhalay, buu hoodlay buu haysan jiray. Cismaan Lugatoor oo madaxweyne ku-xigeenka dhalayna wuxuu Laascaanood buu haysan jiray iyo Booca, markii dambena Caynabaa loo bedelay. Waayo halkaa waxaa ka muuqata saraakiishii bileyskii, dadkii eges bileys ee liinka ku dhashay, inay ummadda kale nabadda ka jecel yihiin baa halkaa ka muuqata. Waayo dhisha bileysku dadka waa iska jeclaayeen. Aniga laftaygu sarkaal bileys ay dhalay, Saal Cabdi la oran jiray. War maanta nabadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan nabaddaa Somaliland uu isu keenayo, nin ka xun iyo nin ku farxaba ummadda reer Somaliland waa isu imanaysaa. Sanaag markaanu joognay baanu lahayn dadkani waa nabad, markaanu Hawd joognay baanu lahayn waa nabad. Aakhirka ummaddan dadkana waa isu imanayaan. Nabaddaa iyo ictiraafkaa uu madaxweynuhu wadanaya in lagu garab istaago weeye. Nabaddaa Sanaag ka dhacday, guddoomiyaha gobolka, wasiirka jidadka, wasiirka tacliinta, wasiir dowlaha amniga, wasiirka kalluumaysiga, madaxda aan kala dhicin, guul iyo gobonnimay qarankan u muujiyeen. Waayo dadkan reer Somaliland inaanay waxba kala ahayn baa halkaa ka cad. Qaar badan oo ka xun baanu maqlaynay nabadda Puntland lala gaadhay iyo iskaashiga. War Puntland nabaddaa lala gaadhay waa taariikh baa isqortay, aad baanu ugu faraxsannahay. Ninka xaalad kale ka eegaya oo siyaasad kale ka dhex baadhayo kuma jirto. Kuwa Sanaag jooga iyo kuwa Buuhoodle joogaba dowladdu nabadooda isku sibay u wataa, wayna ku mahadsan tahay. Marka halkaa nin wax ka baadha in wax laga baadho ma wanaagsana. Taariikh buu muujiyey madaxweynuhu. Qaar baanu arkaynay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka madaxtooyada heshiis khaldan galay oo dastuursan. War waxaas waa sheeko. Waa raggan waad sheegaysaan, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka madaxtooyada, wasiiradan aan kala dhicin, waa raggii qaramaynta ku suntanaa ee guulaha qaranka u soo hooyey. Ummadda reer Somaliland in la isu keeno guul iyo gobonni baa muuqata. Maanta halkaa guul iyo gobonni baa ka dhacday. Ninkaa Xuseen Gabiley aad iyo aad baan aqoon ugu leeyahay. Sarkaalkaa bileyskaa baa dhalay, awowgiina wuxuu ahaa oo hooyadii dhalay Awdaahir Afqarshe. Waa dadkii nabadda iyo ku suntanaa iyo ummadda reer Somaliland midaynteeda ama ummadda Soomaaliyeedba berigii hore Ingiriiska laga xoreynayay. Waa haddaad maqashay sawiradan Sayid Cabdulle Xasan ilaa taalada Muqdisho sawirka ku dhegani waa Sayid, waa Awdaahir Afqarshe. Lacagta Soomaaliya isagaa ku sawirnaa, awowgii baa ku sawirnaa. Waa dad taariikh leh. Madaxda Puntland iyo madaxda Somaliland ee nabadda ka shaqaynaya, guul iyo gobonni baanu haynaa. Madaxweyne Deni iyo madaxweyne Cabdiraxmaan iyo mid kastoo nabad ka shaqaynaya, kuwa kalena inay nabadda qaataan aynu ehelka nahay baanu rajaynaynaa. Dadkana dad meel ku kala tegaya maaha. War ummaddan aakhirka way isu imanaysaaye, reer Somaliland aakhirka way isu imanaysaaye. War nabadda iyo gobonnimada ha la qaato. Guul iyo gobonnimaa dhacday. Cid cid ku aflagaadaysay iyo cid siyaasad kale ka baadhaa waqti sheekadaas way soo dhammaatay. Waayo waktigii waxaa yaabo badanoo lasoo dhaafay maanta in lagu noqdo taariikhdaas isqoraysa. Madaxdan cusub ee madaxweynuhu cugtay, nin diidayaba nin daneeyaba, guulahay qaranka u soo hooyeen, guulaha in lagu ammaano bay mudan yihiin. Assalaamu calaykum.